Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, iyo shir madaxeedkii Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ee ka dhacay Ivory Coast ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxay ka arrinsadeen siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Shacabka ku nool deegaanada uu maamulo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay soo dhaweeyeen wadahadaladii dhowaan ugu soo gabagaboobay Ahlusunna iyo Galmudug dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Deegaanka Ceegaag ayaa laga hirgeliyey ceelbiyood ay ka faa-iideysan doonaan dadka ku nool deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool ayaa waxay xarigga ka jireen xarun caafimaad oo lagu magacdaray Biomedical Center, taa oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalida, iyadoo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laga xusay maalinta Aidiska adduunka, ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.